Waa soo dhoweynta fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo maanta dalka dib ugu soo laab muddo dheer kadib. Waxaana qaybaha kala duwan ee hobolada qaranka Waaberi ay maanta magaalada Muqdisho ugu sameeyeen soo dhoweyn aada u diiran. Qaar ka mid a fanaaniintii soo dhoweysay Salaad Derbi ayaa sida tan ka yidhi dib u soo guryo noqoshada hobolka caanka ah.
Salaad Derbi, soo dhowow, soo dhowow, waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa magaaladaadii. Maareeyaha golaha murtida madadaalada Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Maasha Allah.
Waa
Salaad annagaa jeclaadnay, ummaddaa jeclaatay. Salaad 13 jir buu ahaa markuu yimid idaacadda, macallinkiisii Siciid Maxamed Xarawo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa aeroboorkan halka kan aan maanta taagannahay. Waxaan leenahay muhu waa mahaagi, muhu waa mahaagi.
Marka aniga maanta xasuus gaara ayay ii tahay. Waxaan leenahay ciidanka raggii garab joogsanayay ee dhiirin gelinayay maanta ka koweeyaan Salaad Derbi. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ciidankaagii aad dhiirin gelin jirtayna way ku sugayaan.
Salaad Derbi ayaa durbadiiba loo soo gelbiyey tiyaatarka qaranka oo lagu tilmaamo inuu yahay xarunta fanka Soomaaliyeed oo Salaadna uu udubdhexaad u yahay, kaas oo hadda dowladda Soomaaliya ay dib u dhis ku wado.
Saa ii soo dhaweeyeen maalintaan dhashoo kale ii tahay maanta. Ilaahay kor idinka yeelo, waan idinkala qaybgelayaa wax walba. Waddankana waa sidaan u jeclaa. Wallaahi aan ku dhaartay, maanta maalintaan dhashoo kale ii tahay.
Faadimo Cali Nakruma oo Salaad Derbi wakhti faneed wanaagsan ay isla soo qaateen, islamarkaana qayb ka ahayd soo dhoweynta maanta, ayaa xusuusteedii dib u celisay.
Dhigi mahayo tuutaha habeenkii aad qaadaysay, anigu aad baan u jeclaa. Maxaa jira, spirit oo wadaninimo oo askareed baa igu jirtay, waana isla joognay. Haddana habeen walba waxaa askarta lagu maaweeliyaa dhaxantu ima qabatoo dhigi mahayo tuutaha. Waxaan ku leenahay, welcome to your home, this is your home, your real home. Waxaan ku leenahay, welcome to Mogadishu.
Maareeyaha golaha murtida madadaalada qaranka Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure oo horkacayay soo dhoweynta Salaad Derbi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshihiisa.
Odayaashii Waa Beri ee aad iskuloodka ahaydeen ee aad soo wada halganteen ayaa ku soo dhoweynaya oo kuu taagan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intuba waa ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Salaad Derbi ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansan, islamarkaana waxa uu si weyn loogu xasuustaa heesaha guubaabada iyo kuwa jacaylka intuba. Sida uu maanta sheegayna, waxa uu dalka ka maqanaa muddo 20 sano ka badan.